Dhaqdhaqaaq midnimo doon ah oo tobannaan sano gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland halis ku ahaa ayuu hogaaminayay. Dagaallo foolka fool ah ayay wada galeen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu ahaa suldaan dhaqan oo dhaliilay sistamka dowladnimada iyo awood qaybsiga, balse ugu dambeyn waxa uu isu dhiibay Somaliland isaga oo ka degay magaalada Hargeysa. Soo laabashada Suldaan Wabar ayaa waxaa lasii saadaalinayaa inay ku xigi doonto Firdhiye oo Hargeysa ka dega iyo dhaqdhaqaaqa Laascaanood oo lasoo afjaro, sida uu ballan qaaday wasiirka madaxtooyada. Tallaabadan ay maanta Somaliland qaaday saameyn intee leeg ayay leedahay? Maxay uga dhigan tahay Fiqi iyo xukuumadda fashilantay ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho? Maxayse yihiin arrimaha mugdiga iyo madmadowga ku jiro ee in la kala miiro u baahanay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo in ka badan 15 sannadood dibadmeer ahaa, hogaaminayana dhaqdhaqaaq Somaliland kullidii ah oo doonaya midnimada Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn kusoo laabtay magaalada Hargeysa wada hadal iyo shaqo dheer kadib. Waxaana aynu ugu horreynba ka eegi doonaa soo laabashadiisu saddex qodob oo ay salka ku hayso. Qodobka koowaadna waa in dhaqdhaqaaqii uu hogaaminayay uu guulaysan waayey, muddo dhowr iyo toban sannadood aana uu jaanis ka waayey inuu gudaha usoo galo gobolka Awdal. Waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq ay Soomaaliya iyo Jabuuti niyadda ku dhistaan, balse aan fulin karinin dhibcaha hadafkooda, gaadhina karin meesha ay doonayaan oo ah gobolka Awdal in gacanta Somaliland laga saaro. Kani waa qodobka koowaad ee keenay in wadahadalka uu oggolaado Suldaan Wabar oo maanta magaalada Hargeysa ka soo degay. Lambar 2, fashilka midnimo doonka iyo aragtida magaalada Muqdisho taalla oo haatan noqotay mid laysku wada fahmay ayaa waxa ay soo dedejisay in Suldaan Wabar ay aragtidiisu isbeddesho uuna ka tanaasulo dhaqdhaqaaqii midnimada Soomaaliya doonayay. Weliba uu dalkiisa u qabo iyo dadkiisa oo dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeysay dabadmeer ka ahaa ayaa dabada ka riixaysay in aragtidiisu ay noqoto mid isbeddeshay oo u qaato tan Somalilandnimada. Lambar 3, dadka deegaanka ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Gadabiirsay, oo si weyn uga soo horjeestay aragtidiisa kuna raaci waayey go'aanka uu dabadmeerka u ahaa dhowr iyo tobankaa sannadood, iyagoo dantooda u arkaya dowladnimada ay iyagu abqaaleen inay sii daadihiyaan oo aanay dhinac kale u daqaqamin. Tanina waa mid kale oo keentay Suldaan Wabar inuu kasoo dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta. Yaa ka shaqeeyey oo sababay inay Somaliland isimkan dhaqan gacanta ku dhigto? Maxayse ku heshiiyeen Somaliland iyo Suldaan Wabar? Inta aynaan u gelinin, waxaynu si kooban u faaqidaynaa Fiqi iyo fashilka weyn ee uu maanta wajahayo. Soomaaliya guuldarro weyn ayay u tahay tallaabada tani, waana dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee midnimo doonka ahaa oo lasoo afjaray maanta, qaatayna qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ilaaliyo. Turkiga, Jabuuti, Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal xooggan iyo dhaqaale ku bixinayeen gobolka Awdal sidii uu u noqon lahaa meel ka caagan nabadgelyada Somalilandna laga gooyo. Wadayadaasi raggii loo dhex marayay qori horaadkooda ayaana uu ahaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo maanta Somaliland dib ugu soo laabtay. Tallaabadani waxay uga dhigan tahay gabal dhacay iyo kala guur iyo guuldarro aan laga soo kabanayn, iyada oo wakhti xasaasi ah ay ku dhex jirto magaalada Muqdisho haatan oo ay ku gebidhaclaynayaan doorashooyinka iyo isdiidooyinka ku gadaaman. Xuub Caaro ayaana ay maanta xaaladiisu tahay mid allow sahal ah marka loo eego xaaladii ugu dambeysay ee uu nabadgelyo darrada ku abuuri lahaa oo Somaliland ay ka hoos qaaday. Ilowareedyada warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya in ay si weyn uga qayb qaateen in Suldaan Wabar magaalada Hargeysa dib ugu soo laabto kana tanaasulo qadiyadii midnimo doonka ahayd, inay si weyn uga qayb qaateen siyaasi Jaamac Gaamuush oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Iro, ahna la taliye sare oo ku xaadira wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyo qaar ka mid ah wasiirada gobolka Awdal ka soo jeeda ee ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Iro. Waxaa kaloo dhacdada tan soo dedejiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Iro uu doonayo gebi ahaanba inuu meesha ka saaro tabashada raagtay ee ay ka qabaan dowladnimada iyo saami qaybsiga gobolka Awdal iyo dadka ku abtirsada. Dhowaanna waxa uu ku dhawaaqay in dastuurka la furi doono si ay ugu qancaan qaybta dowladnimo ee ay ka qaataan reer Awdal iyo cid kasta oo sinaanta iyo saami qaybsiga dowladnimada Somaliland tabanaysa. Waxay ahayd tallaabo soo jiidatay cid kasta oo tabasho qabtay, garnaqsigoodiina in laga garaabay Ay ugu arkayaan, maadaama oo madaxii waddanka ugu sarreeyay uu doonayo sinaan iyo cadaalad. Suldaan Abukar Cilmi Wabar oo weero kooban ka jeediyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland markii uu soo gaadhay ayaa waxa uu sheegay beeshiisa Samaroon oo jecel Somaliland inay ku khasbeen inuu ka tanaasulo aragtidii Soomaali weyn, waxaana uu noqon doonaa isim ka mid ah maanta wixii ka dambaysa, sida uu sheegay, isimada Somaliland ee dhaqanka. Suldaan Wabar iyo Somaliland qodobo dhowra ayaa ilawareedyadu ay sheegayaan inay ku heshiiyeen. Ka koobaadna waa in si gaara loo eego saluugga ay qabaan deegaankiisu, sinaanna loo helo kuraasta dowladda ee Somaliland oo ay saluug weyn ka qabaan. Qodobka labaadna waa in la cafiyo dadkii dhaqdhaqaaqaasi kala soo qayb qaatay oo ay dhammaantood qaataan aragtida Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi oo goobjoog u ahaa soo dhoweynta suldaankan muddada dheer dibadmeerka ka ahaa ee lidiga ku ahaa jiritaanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay soo degistiisa inuu ku xigi doono Firdhiye oo magaalada Laascaanood ku sugan, isagoo intaasi ku daray inay ka shaqaynayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqa kale ee hadhay ee midnimadoonka ah, kaasi oo ku oodan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Guul taariikhiya ayaana ay uga dhigan tahay Somaliland tallaabada tani iyo in lasoo afjaray dhaqdhaqaaqii lidiga ku ahaa gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Waxaase ay ka digayaan xeeldheerayaasha sida dhow u gorfeeya dhaqanka iyo siyaasadda in heshiisyadaasi ay wax iska beddelaan ama se ay fuli waayaan, taasi oo keeni karta in Suldaan Wabar uu ku laabto aragtidiisii isaga oo ka awood badan sidii uu markii hore ahaa kuna sugan gudaha Somaliland.